Madaxweyne, inaga jooji khilaafka, soo afjar khilaafka maanta jira. Sicir barar, dhaqaale xumo, burbur badan baa jire. Ninka tanaasuli waaye is adkeeya markaas halkiisa taagan, dadku way arkayaan. Maanta waxaa loo baahaya xisbiyada mucaaradku inay ogolaadaan doorashada ururada inay galaan. Hebel soo kaco, hebel kale ku bedel, aniga macnuhu inay samayn mayso.
Garyaqaan Mubaarak Aro ka mida bahda garsoorka Somaliland oo halkani kula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee weli taagan ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka iyo ururada siyaasadda. Sidoo kalena waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligani lagu kala adkaaday habka amaba nidaamka sharci ee ay ku doodayaan labada dhinacba. Waxaan u sheegay in ay guushu ku raacday, waa sida uu hadalka u dhagay, ee xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu asxaabta mucaaradka ugu baaqay inay aqbalaan inay galaan doorashada ururada siyaasadda si xal looga gaadho muranka siyaasadeed ee weli taagan.
Marka khilaaf yimaado, laba qol iskhilaafaan, waxaa la yidhaha khilaafka xalka ugu fiican ee la gaadhay waxa weeyaan labada qoloba inay wada guulaystaan. Weliba arrintu markay tahay arrin watan iyo dowlad iyo ummad khusaysa, labada qolob markay wada guulaystaan baa la odhanayaa arrintaasi waa guul. Sababto haddii wada guulaystaan, macnaheedu waxa weeyaan maslaxaddii caamka ahayd iyo dowladnimadii baa guulaysatay. Anugu waxaan u arkaa arrintan ah inuu la leeyahay xukuumaddaa guulaysatay ama madaxweynaha guulaystay, waxaan u arkaa inaanay sax ahayn. Waxaan u arkaa guusha saxdii waxa weeyaan marka dalkan uu guulaysto, ummaddiisu wada guulaysato, dadku isku qalbi furnaadaan, la heshiiyo, mid la noqdaan u arkaa. Iminka laakiin waxaan arkaa in la sii kala fogaado. Waxaan u arkaa istiraatiijiyada xukuumaddu raacday ee ay kaga adkaatay nimankan odayaasha ee mucaaradka ah, istiraatiijiyadaas inay aanay sax ahayn. Kow, istiraatiijiyada raacday waxaa kow ka ah, xukuumaddu waxay samaysay hay'adihii dowladda o dhan gacantii ku dhigtay: baarlamaanow, garsoorow, boolisow, odhitow, commissionow, cid kasta waxaad moodaa maanta gacantii ugu jiraa. Taa macnaheedu waxa weeyaan cid kasta oo la dagaalanta way ka adkaanaysa, sababto awooddii o dhan iyada gacanta ku haysata. Marka haddii cid ka guulaysato, la odhanaya way ka guulaysato, waxaan odhanaynaa abuse of power bay samaysay. Qodobka labaad ee istaraatiijiyada labaad ee xukuumaddu samaysay waxa weeyaan dee maslaxadda caamka may tixgelin. Ummaddu waxay taagan tahay, madaxweyne, inaga jooji khilaafka, soo afjar khilaafka maanta jira. Sicir barar, dhaqaale xumo, burbur badan baa jire. Xukuumaddu way dhagahay ka furatay, way ka dhaga adeegtay inay hawshaa dhegaysato. Dhegaysiga ay dhegaysan weyday, maslaxaddii ummadda ay dhegaysan weyday, waxay keentay inay ka adkaato xisbiyada mucaaradka. Sababto xisbiyada mucaaradka meelo badan oo Israa'iil go'aama qaata adag dadka la hadlo way laga diiday, kadibna way aqbaleen. Markaa taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wax weeyaan xukuumaddu waxay diiday inay runtii raacdo soo jeedimo fara badan, dhexdhexaadin fara badan, odayaal badan oo kiiskan galay oo xal raadiyey, xalkoodii waxba kamay soo qaadan. Taasna macnaheed waxa weeyaan maadaama xalkii ay dhegaysan weyday, dee waxa weeyaan go'aankeedii hore ayay ku adkaysatay. Waxaa kaloo xukuumaddu raacday, istaraatiiji raacday, waxaa ka mid ahaa in runtii dee dalkan, allahuma salli cala, sharci buu leeyahay, sharciga iyadoo arkaysa inay baalmarto. Oo iminka markaad aragto go'aamo badan ee xukuumaddu qaadatay oo khilaafkan ku saabsanaa, waxaad arkaysaa inay ka hor imanayaan sharciga dalka. Marka inaana iyadii u aaba yeelin sharcigii, haddana ay ku dadaso sharciga anigaa raacaya, waa arrimaha keenay runtii dee in ay mucaaradka ka guulaysato. Soo mucaaradku waxay kaga guulaysanaysaa marka sharcigii la eegi waayo oo qofkii doona la iska xidhaayo oo qofkii 5 sano la iska kororsanaayo oo haddana leeyahay sharci baan ku sugannahay, dee waa lagaa badinaya. Qodobka kale kaga badin waxa weeyaan divide and rule, inay xukuumaddu ummaddii kala qaybiso oo mucaaradkii ay u dhigtay inay reer gaara yihiin, bulshadii kala qaybiso. Taasi waata keentay in mucaaradkii gaar loo arko oo runtii muxuu ahaay dee sidana maanta arrintu tala u dhacdo. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka laftigooda markaan eegno, iyaga laftigooda qaladaad bay galeen istaraatiijiya oon isleeyahay waa kuwa keenay inay guuldar in laga guulaysto. Kow, iyaga laftigoodu halkay ahayd inay shacabkooda gacanta ku wada dhigaan, shacabkooda soo wada dhoweeyaan, ayaa waxay noqdeen inay deegaano gaara ay gacanta saaraan. Taasi waxay keentay runtii inay hoos u dhacaanoo dee ummaddii oo dhan aanay wada taageerin. Ta labaaday ku guuldaradooda keentay waxaa ka mid ah iyaga lafdigoodu dee awood bay ku lahayn golaha wakiilada, majoritiga iyagaa lahaa mucaarada, dee inay haysan kari waan xildhibaanadoodii oo kolba mid qof laga siibayo, kolba mid laga qaadanayay. Taa lafdiga waa guuldarro. Waxaa kaloo ka mid ahaa taageerayaashoodii inaanay xakameyn karin oo ninkii taageera uu ka awood bato xisbigiioo markaa la qaato go'aankiisi, halka ahayd in istaraatiijiyad iyo policy cod xisbigu leeyahay lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo runtii ka mid ah in runtii Go'aamaday qaadanayaan inta badan aanayn go'aamo mar hore laga baaraandegay oo la taxliiliyey oo istaraatiijiyada la dejiyey, wax kastoo soo bixi kara wixii laga hortegi lahaa, oo moodo go'aamada inay ku qaataan marka ay dhacaan kadib go'aamada qaataan. Wax runtii la mid a dee in dareenkii shacabka in badanoo ka mid a aanay eegin. Shacabku waxay wax badan bay ka cabanayaan: gaajo, faqri, biyo la'aan, shaqa la'aan, abaaro, xanuuno, waxbarasho xumo. Inay waxayd awoodda saaraan waxa inay iyagu ka hadlaan oo ninka shacabka miskiinka suuqa jooga ay soo jiitaan. Marka laakiinse markaan doorasho keliya ka hadlayo, doorashaduun aan focuska saaro, dadku waxay arkaan dee nin kursi u raadinayo. Kadibna dee adeer, anaga kursiga waxba igama gelin baa ku fadhiisanayaan leeyahay, aniga waxay dareen waxbarasho fiican iyo caafimaad wanaagsan. Marka inaanay taana aad u matelinna waa ta keentay in runtii laga guulaysto. Isku soo duuduuba, labada qoloba waxaan odhan karaa may guulaysan ilaa Somaliland ay ku midoobaan oo dadku waxay rabaan ay ogolaadaan oo ay heshiiyaan oo doorashooyinkan ay siday tahay u qabtaan oo ummaddan kala tagtay ay isu soo dhoweeyaan.
Garyaqaane, intii ay taagnaa khilaafka u dhexeeya asxaabta iyo sidoo kale dhinaca xukuumadda, go'aamo waxaa jiray dadku aad ay dhul sugayeen oo maxay noqon doonaan, maxay noqon doonaan, balse wax isbeddela oo dhinaca mucaaradkaan idhaahdee mu iman. Markaa miyaan la odhan karin iyaga laftarkoodu in laga guulaysto qayb bay ka yihiin?
Dabcan waa anigan sheegaya iminka shantaa istiraatiijiyan sheegay waa shan shay oo keenaya in laga guulaysto. Halkii qolada hore shantaa arrimood ay raaceen ay ku guulaysteen, inkastoo ay arrimo sax aan ahayn, kuwan lafdigooda arrimo go'aamadan iyo istiraatiijiyadan ay raaceen ba waxa in laga guulaysto oo aynaana dee runtii shacabkii oo dhan aanay soo gacanta ku wada dhigin, dareenkii shacabka aanay wada hanan oo dadkii taageerayaashoodii aanay iyagu hogaamin, waxyaalahaas oo ka mid.
Garyaqaan, nidaamkii ururada iyo sidoo kale broseskii loogu talagalo weli wuu socdaa. In haddii uu sidaa ku sii socdo, xisbiyada mucaaradkana ay ku adkaystaan in go'aankoodu halkii yahay, maxaa ka dhalan kara ay kula tahay?
Horta runtii sheekadu halkan iminka ay taagan tahay waxa weeyaan labadii qoloba duntii way adkeeyeen. Yani macnaheed waxa weeyaan siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa dun. Mucaaradka dhinac bay hayaan, xukuumadda dhinac bay haysaa. Waxaa la rabaa markay mucaaradku ay dabciyaan, xukuumadda adkeynaysa, xukuumaddu markay dabciso, mucaaradka adkeynaya. Marka ninka siyaasiga waxa la waa ninka fahmi karaa goormuu dunta adkeynaya, goormuu dabcinaya, ninkaasaa siyaasiya. Laakiinse labada qoloba hadday wada adkeeyaan dunta, dunta waa go'aysa, soo maaha? Macnihi waa burburkii weeyaan. Iminka waxaanu taaganaya labadii qolaba duntii waa adkeeyeen, mucaaradkuna meel adag buu taagan yahay, xukuumadduna meel kaley taagantay. Haddii sidan lagu sii wado oo hadda sida sheegaysa sidaa ku sii socotana, dee waa burbur. Maanta dalkeena waad ogtahayo, geeska dhibaato badan baa ka taagan, amnidarraa ka taagan, inaga sicir barar iyo dhaqaale xumo iyo wax badan baa taagan. Dalku uu taagan yahay. Haddaad warsato maanta ganacsatada waaweyn ee dalkeena, dee dalku uu taagay dhaqaale ahaan. Beri waxa dhici karta haddii sidan lagu sii socdo in dadku cashuurtooda bixin waayaan, mushaharkii markaa shaqaale la siinayay in badan aan la bixin karin. Taas markaa maxaa maanta loo baahan yahay? Maanta xal baa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay xisbiyada mucaaradku inay ogolaadaan doorashada ururada inay galaan. Waa inay doorashada ururada xisbiyada mucaaradku ay aqbalaan inay galaan, iyagoo u danaynaya maslaxadda qaranka. Iyagoo ha tanaasulaan. Haddii dhinacan tanaasul ka iman waayey, macnaheedu waxaan aniguna waan sadkeynaya maaha, adigu tanaasul. Sababto mucaaradku maanta waxaanu arkaa taageerayaal badan bay haystaan. Waxaa dhici karta hadday maanta doorasho galaan iyaguba inay ku soo baxaan markiiba, oo cid maanta ka muxuu ahay de ka muxuu ahay muuqaalaha markaad eegto ka badanba way yaryihiin. Marka waxaan leeyahay doorashada gala, tawrada gala, weliba allahuma salli calaa Maxamed, waxaan leeyahay tanaasulka halkiina soo dhoweeya, sababtoo taariikhdu way isqoraysaa. Markastay tanaasulaan maaha wax la ilaabayo. Beritoole markay gaadho waqtigeeda dadku way ku xasuusan yihiin. Ninka tanaasuli waaye is adkeeya markasta halkiisa taagan dadku way og arkayaan. Dad badan oo aaminsan baa jira runtii waxayna qaldan yihiin, lase dad badan waxay u aamusayaan masaalix badan baa jirta ilaashanayaan. Marka waxaan runtii aanu leeyahay xalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku inay maanta doorashada ururada galaan, ay tanaasulaan oo ay ka qayb qaataan. Taasna waxay u baahantay madaxweyne laftigiisu inuu runtii dee isna uu xisbiyada iskugu yeedho, dee inuu la fadhiisto, inuu heshiis sameeyo waa muhiim. Doorasho lama qaban karo haddaanay stakeholderska aanay ku heshin, haddaanay dadkan khuseeyay aanay ku heshin, doorasho ma dhacayso. Marka si ay taasi inoogu dhacdo hadata ururadu, madaxweyne waa inuu xisbiyada u yeedhaa, waa inuu la fadhiistaa, waa in laisla egaa xeerkii lagu geli lahaa. Xeer maanta lama hayo, xeerkii waa in laga wada hadlaa, xeerkii la dhaqaajiyaa marka oo xeerkii la sameeyaa, doorashada ururada la qabtaa, ti madaxtooyena lagu xigsiiyaa. Sidaynu maqlayno sanad baa lagu wada qaban karaa baa la yidhi. Marka wixii muddadii lagu qaban karaaba hawshu waa in runtii la galaa. Haddii kale dalku hadduu sidan sii ahaado khatar baynu gelinaa.
Maanta waxaa liisimadii ama shahaadooyinkii la siiyey 10kii urur ee ka soo gudbay.
Tartankii ururada in maxaa la is odhan karaa way kaga duwan yihiin ama xisbiyadii ama ururadii hore u jiray baan idhaahde?
Run ahaantii anigu markaan fikraddeeda sheego, waxba kagama duwanaa xisbiyada mucaaradka hadda jira. Maxay dadku u diidan yihiin? Dadku xisbiyada mucaaradka waxay u diidan yihiin, koow, waa xisbiya ku suntan reero. Waxaa loo diidan yahay dimuqraadiyad kama jirto gudahooda, inkastoo caalamka maanta dimuqraadiyad ay ka soo dhammaatay, haddana waxaa leeyahay dimuqraadiyada isdoorasho iyo tartan gudaha xisbiyada ka jira ma jiro. Waxaa la leeyahay go'aamada sida u qaataan maaha si maxaa transparent oo saxa maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la leeyahay mabaadi kuma qotamaan iyo mashaariic iyo barnaamijyo. Kuwan hadda laftigooda ururada sheeganaya afartaa midna ma laha. Kuwan maanta ururada inoo noqday ee leenahay ururayn loo tartamaya, adeer, nin baa iska haysta, reeray ku wada suntan yihiin. Wax barnaamij iyo wax siyaasad oo sax iyo mabaadi aan maanta ku kala dooran karno kaasaa sidaasa maanta ma jiro. Marka anu waxaan qabaa, waar waxa weeyaan halkii aynu taagin waxba iskama bedelin, qarash iyo mushkilad iyo dood iyo ayuumayna gallayeen. Nimankan inta badan inoo soo baxay mucaaradka ee ururada ka soo baxaan waa nimankaynu naqaanayun. Marka horeba kuwan umay noogu jireen markayna horeba, wax cusuba isbedele ma jiro. Marka runtii bulshada waxaan odhan lahaa, waar haddii aan rabno isbeddel saxa inaan ururada ku samayno, waar systemka aynu saxno, systemka waxa laga bedelo, xeerarka hay isbedelaan, xeerarku hay sameeyaan ururka saxdaa iyo sida laysu dooranayo ee cidda noqonaysa. Ururku ha noqdo urur laga wada qayb gelayo, reeraha Somaliland oo dhan ka wada ay u siman yihiin. Systemkaa samayn kara, laakiinse shakhsi shakhsi ku bedel, hebel soo kaco, hebel kale ku bedel, aniga macnuhu samayn mayso.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.